Waxa weeye kiliibka aad wada qaadaysaan si cadaalada ku qaada, musharaxayaasha si cadaalad uga shaqeeya, dalka iyo dadka si cadaalad u soo bandhiga xogaha wanaagsan iyo xogaha xun. Waxaynu rabnaa isbeddelka socda ee dhabta ah. Puntland keliya kuma eka, Puntland kuma eka, waxay ku eg tahay Soomaaliya oo dhan oo 27 sana dhib ku harsatay inaynu ka saarno, ama ha noqoto mid federaal, ama ha noqoto gobollada maqan, ama ha noqoto meel kasta. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ee muqadaska ah ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Ninka soo baxa, hadduu Bangax noqdo iyo hadduu walaalkayga kale noqdo, waxaan rabnaa inaan la shaqayno. Waxaynu kula shaqaynaynaa inuu daacad u yahay danaha Puntland iyo Soomaali weyn danaheeda iyo soo celinta ummadda Soomaalida ee barikacday ee East West jirta oo adduunka.
Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay sanadka 2018, 31-ka bisha 8 September 2018, waa maalin taariikhiya aan sanadna khatimayno, sanad cusubna soo dhoweynayno. Murashaxiin gaaraya 23, 22 ka mid ay yihiin murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa maanta waxay la kulmeen culamaaudiinka reer Puntland oo ka yimid gobollada kala duwan ee dalka, waxayna ka dhegaysteen warbixin iyo dardaaran iyo talooyin. Annaguna dhinaceenna waxaanu u gudbinnay talooyin iyo dardaaran. Aad iyo aad baan isugu afgarannay. Waxaa kaloo jirtay BDF oo iyaguna ah qola kale oo ah Puntland Diaspora Forum oo iyaguna kelimad inayna yidhaahdaan noogu yimid, ayagana waan isqaabilay, wax wanaagsan baana dhedhex maray. Waxaa noo yimid oo kale oo maantay fursad fiican aanu isu helay guddiga amniga ee doorashooyinka oo admiraalka uu madax ka yahay iyo saraakiishiisa iyo dhowr nin oo kale oo iyaguna madaxda levelka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka ammaanka ka shaqaynaya. Aad iyo aad bay noogu sharxeen waxyaabaha la qaban doono oo amniga ku saabsan. Annagu haddaannu murashaxiinnahay waxaannu ballan qaadnay dhammaantaya inaannu la shaqaynayno ciidanka amniga sugaya, ama ha noqoto inaannu annagu magacantayada iyo dadka noo shaqaynaya iyo baabuurtayada iyo shaqaalahayaga iyo dhammaan dadka nagu xiran aanu siino si aan laysugu khaldamin, ama ha noqoto iyaga inaannu ka qaadanno point of contact dadkoodii lala xiriirayey oo wixii dhacaba. Waxaannu kaloo ku heshiinay maalin walba inaan is update garayno waxa la qabanayo iyo wixii la isaga baahan yahay. Waxaannu u ballan qaadnay oo inaga codsadeen in aanu haddii loo baahdo ciidan dhinacayaga ah iyo technica hadday u baahdaan reserve ah inaan siino, diyaar baannu u nahay. Amniga number one buu noo yahay. Waxaa naga go'an dhammaantaya, waxaa naga go'an oo aannu ballan wada qaadaynaa in aannu ilaalinno amniga magaaladan doorashadu ka dhacayso iyo amniga Puntland oo dhan, xuduuddeeda oo dhan, si wada jira inaannu uga wada shaqayno. Arrintaasi kuma xira Britain, kuma xira opposition, kuma xira yaa xukunka haya, yaa ka soo horjeeda, yaa booska doonaya, kuma xira. Dhammaantaya mid baan ka nahay arrintaa. Waxaannu jecel lahay saxaafadda, dadweynaha, culamaaudiinka, ciidanka iyo dhammaan qof kasta oo reer Puntlandna inaynu isku layn ka wada taagannahay ammaanka. Guri kasta qofkii soo gala waa in la og yahay, baabuur kasta ciddii la socota waa in la og yahay. Ammaanku waa aniga iyo adiga.